Taageerayaasha kubadda cagta kooxda Barcelona ayaa war ay ku farxeen ka helay khadka dhexe ee kooxdooda Arturo Vidal, kaas oo loo badinayo inuu ka qayb noqdo kooxda kulanka ay booqan doonto Athletic Bilbao maalinta Khamiista. Marka laga yimaado inuu seegay dhammaan saddexdii tababar ee ugu dambeeyey ee kooxdiisa, Vidal ayaa si aan dadaal lahayn ugu shaqeeyay xerada jidhiska ee kooxdaasi si uu hubaal uga dhigo soo kabashadiisa. Vidal ayaa ah mid bixiya wax ka duwan xidigaha kale ee khadka dhexe Barcelona. Tababara Quique Setien ayaa adeegsan kara marka ay kulamadu noqdaan awood iyo orod ku salaysan. Arturo ayaa si gaar ahaaneed muhiim uga ah Barcelona kulamada ay baxayso ee ay martida tahay, maadaama oo uu bixiyo awood jidh ahaaneed iyo loolan khadka dhexe ah oo aysan xidigaha kale ee booskiisu bixinin. Kulanka ay la ciyaareen kooxda Athletic Bilbao ee maalinta Khamiista ayaa la filayaa inuu noqon doono mid aada u xoogan, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulankoodii ugu horeeyey La Ligaha ay guuldaro 1-0 ah ay kaga soo laabteen gegadaasi. Haddiiba uu xidigan reer Chile uu ku fashilmo inuu kasoo gaadho kulankaasi, ayaa lagu wadaa in Quique Setien uu adeegsan doono midkood Arthur Melo iyo Rakitic oo hadda taan buuxa u ah ciyaartaasi.